بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، siiradii nebiga ee horey aan u soo sheegnay oo aan nidhi nebigaaga baro, waa xalqadii 13aad ee siirada nabiga sala Allahu alay wasalam weeye. Waxaan caawa ka bilaabaynaa, saan xalay hore usoo sheegnay, Alisraa walmicraajka. Haddaan darsigii shalay ilaa meeshaan ku istaagnay aan wax yar dib ugu laabto, nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid Ibnu Isxaaq uu siiradiisa ku sheegay ayuu wuxuu leeyahay, Xasan baa waxaa laga wariyey, dabcan waa Xasan Albasri hadda Xasan maqashid, inuu yidhi isagoo siirada ka sheekaya nabigu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: waxaan hurday xijrada. Xijrada waa meesha Kacbada ka mid ee Xijratu Ismaaciil la yidhaahdo. Markaasaa waxaa Jibriil baa ii yimid, cagta ama lugtiisa ayuu igu gujiyey si isagoo kicinayoo kale. Markaasaan kacay, meelahan fiifiri, waxba waan arki waayey. Haddana mar labaad buu igu juqeeyey lugtiisa, haddana meelahan fiifiiriyey, waxba waan arki waayey. Haddana mar saddexaad buu jug isiiyey. Markaasaa meeshaan fiiriyey, Jibriil baan arkay. Labada cadudka waxaa la labadan muruq oo tagoogooyinka ama garbaha ka sokeeya buu i qabtay. Markaasuu i qaaday, markaasuu wuxuu isaaray xayawaankii la dhihi jiray buraaqada. Alburaaq, saan hore usoo sheegnay, xayawaan cad oo faraska ka yar, baqasha wax yar ka gaaban, dameerkana wax yar ka dheer. Marka dameerkiiyo baqasha u dhaxaysaa, laba baal bay leedahay buu nebigu xadiidkaa ku yiri, oo meesha geesaha ah kaga yaalla. Marka way duulaysaa camal, waxayna lugta dhigaysaa meesha araggeeda ku dhammaado. Nebiga sala Allahu alay wasalam waa la waday, Baytulmaqdis baa la geeyey. Baytulmaqdis marka la geeyey, ambiyadii buu salaad ku tujiyey laba ragcadood. Waa tii khamrada iyo caanaha loo keeno, caanaha uu cabay. Haddana samadaa la geeyey, samadii koowaad buu maray. Waxaan samada koowaad niri wuxuu arkay nebigu sala Allahu alay wasalam Nebi Aadam, waxyaabo kale oo mucjisaad ana wuu arkay. Waxyaabaha uu hameenkaa nebigu arkay waxaa ka mid ahaa sala Allahu alay wasalam, ambiyadii uu samooyinka kula kulmay ka sokow, waxaan arkay buu yidhi, nin baan arkay buu yidhi fadhiya. Markaasaa waxaa loo soo bandhigayaa, dad baa loo keenayaa arwaaxdoodii, ruuxdii dadkaa loo keenayaa. Markuu arko mid qaarkood ayuu wuxuu leeyahay waa naf wanaagsan, ruuxun tayiba, waa ruux wanaagsan oo jir wanaagsan ka soo baxday. Wuu farxayaa buu yidhi, markaasuu qoslayaa. Markaasaa waxaa loo soo bandhigayaa mid kale, markaasuu wuxuu leeyahay ruuxun khabiitha min jasadin khabiith, waa ruux xun oo jir xun ka soo baxday. Wuu ka jeedsanayaa, wejigan wuu u kaduudayaa buu yidhi. Markaasaan iri buu yidhi, Jibriilow, wa ayo? Markaasuu yidhi buu yidhi, waa Nebi Aadam, waa aabbahood Aadam, carruurtiisii baa loo soo bandhigayaa. Kuwa uu ku farxayana waa kuwa ehlu jannada ahaa, kuwan xunxunka ana waa kuwa ehlu naarka ah. Markuu kuwa ehlu jannada arkana wuu farxaya, ehlu naarkana wuu naxaya. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, waxaan kaloo arkay hameenkaas niman baan arkay. Nimankaasi waxay leeyihiin bishimo dheer dheer oo aad u malaysid bishimaha geela oo kale. Nebigu wuxuu lahu mashaafir ka mashaafir alibil, faruuryo faruuryaha geela oo kalea bay leeyihiin. Markaase wuxuu yidhi waxay gacanta ku haystaan dhagax dab ah oo karkaraya oo weyn oo gacanta buuxiya. Markaasay afka intay kala qaadaan bay laqayaan dhagaxa, way cunayaan. Markay dhagaxa afka ku ritaan buu dhagaxu su u sii socdo buu dabada ka baxayaa. Markaasaan la yaabay buu dhibka haysta dadka silica. Saan iri buu, Jibriilow, wa iyo kuwaan? Markaasuu wuxuu igu yiri buu yidhi, Hum haaulaa aakilatu amwaali nnaasi bidulm ama aakilatu amwaali nnaasi dulman, waa kuwii dadka maalkooda dulmi iyo gardarre ku cuni jiray. Markaasuu wuxuu leeyay: "Indaliq, indaliq, nawadi." Markaasaa waxaan aragnay niman kale oo caloolo waaweyn oo saas u jiifa, dhinac gadaal gadaal u jiifa, gadaal gadaal u jiifa, oo aan isgedin karin oo aan isrogi karin. Markaasaa waxaa laga wadaa reer Fircoon iyo ehelkiisii oo naarta loo wado, oo aad u malayso geel ooman oo la aroorinayo ayaa soo maraya. Markaasay ku tumanayaan, way dul marayaan, ayaguna saasay u jiifaan, ma kici karaan, ma isdhaqaajin karaan buu yidhi. Markaasaan ka naxay bay nimankaa dhibka haysta, nimanka lagu tumanayo oo dadka ahlu naarku ku durdurinayaan markay naarta u socdaan. Saaribi Jibriilow, wa'yo kuwaas? Markaasuu yihi: "Haaulaa'i aakilatu riba", waa kuwii ribada cuni jiray weeye. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi niman ama dad waxay haystaan oo hortooda yaalla hilib qurux badan oo carfaya oo si cajiiba loo diyaariyey. Meeshaas gadaalla waxaa yaalla dhinacooda hilib uraya oo qurmay oo dixiri galay oo aad ka naxaysid markaad aragtid. Markaasay intay dhaafaan midkaan uraya bay midkaasa intay u hanqaltaagaan, midkaan carfoon oo wanaagsan oo fiican intay dhaafaan iyo waxay u hanqaltaagayaan midka uraya, markaasay cunayaan. Markaasaa irbi wa'aya kuwaan hilibkii quruxda badnaa intay dhaafeen hilibkaa uraya cunaya? Markaasuu yiri buu yidhi: waa nimankii dumarkooda xalaasha ah intay ka tagaan aadi jiray dumarka xaaraanta ah. Waa nin xaas qaba oo xaas xalaala haysta oo intuu ayadii dhaafay yuu mid xaaraana oo zina aadaya. Markaasaa waxaan arkay buu dumar naasahooda meel la suray, naasahay suran yihiin. Fiiri, naasahoodaa meel u suran, ciqaab bay ku jiraan, saasay ku jiraan. Bahashan kalaaliibta oo kale oo hilibka la suro baa naasahooda suran, way lalmadaan. Markaasaa waxaa irbi: kuwaana maxay ahaayeen? Markaasuu waa dumarkii raggooda u soo gelin jiray ilmo ayna dhalin, ilmo uusan dhalin oo zine ay ku keentay bay ninka u qarinaysaa oo ay ka dhigaysaa inuu asagu dhalay oo kale. Waa dumarka iyagoo raggu qabo intay xero dhaafaan uurka yeesho oo kale wey. Markaasuu waxaan arkay buu yidhi dad god ku jira, god yar oo afkiisu ciriiri yahay, salkiisuna weyn yahay. Dab baa lagu shidayaa, dabka waxaa lagu shidayaa meesha hoose oo hoosta buu dabku ka imaanayaa. Markaasee cawradoodiibaa gubanaysa, hoostoodiibaa gubanaysa, qaybtoodii hoosaa gubanaysa. Dabkii markay gubtaan gubtaan oo uu la karo, la karo, la karo oo ay godka afkiisa imaadaan, way qaylinayaan buu yidhi. Waxaa ka yeeraysa buu yidhi qaylo iyo hoog iyo ba baa ka yeeraysa. Marka wayna qaaqaawan yihiin, waa rag iyo dumar la solayo. Markii ay godka ka soo bixi rabaan baa dabkii noqonaya, markaasay haddana noqonayaan buu yidhi, markaasay haddana soo noqonayaan, markaasay noqonayaan. Saaribi wa iyo kuwaanna? Saa la yiri buu yidhi waa zunaadii, waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray. Waa kii nabi waa kii arkay ninka inta halkaa laga geliyo bir laga geliyo biraha kawaanka oo kale ah, ilaa qadaadka la jeexa halkaas ayaa intii qadaadka kale la jeexayaa intii hore fiicnaanaysaa, kanaa la gelinaya, haddana waa la jeexayaa, markaasaa kii kalea la aadaya, waa la jeexayaa, kii horaa fiicnaanaya, kii marka la jeexayaba kii horaa fiicnaanaya. Saaribi waa maxay kuwaana? Saale waa kuwo intay been sheegaan oo ay faafto duurka ay gasho oo jihooyinka aado ay dadku maqli jireen. Waa dadka beenta ku sheekeeya, wararka beenta afaafiya. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi kuwo qadaad qadaad u jiifa oo dhagax weyn intuu nin qaado buu madaxa kaga dhufanayaa, madaxoodii oo dhan baa burburaya, marka bashkax noqonaya. Dhagaxii baa wilanwiloonaya oo dhinacaasu aadaya, wuu dilandiloonayaa. Ninkii baa ka daba tegaya, intuu ninkii dhagaxii soo qaadanayo baa madaxii u fiicnaanaya. Markaasuu haddana la soo kor istaaga, wuu ku dhufanayaa. Markaasuu haddana dhagaxii xagga aadaya. Markaasaa eriba kuwaana waa kuwe? Markaasaa la yiri waa kuwii intay Qur'aanka bartaan salaada ka seexan jiray. Waa dadka Qur'aanka iyo diinta yaqaana ee salaadii ka seexanayay weeye, ee aan ku tukanaynin Qur-aanka weeye. Saasaa lagu ciqaabayaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo.
Mucjisaad badan ayuu arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, wuxuu arkay aayado waaweyn ayuu arkay, aayado waaweyn ayuu arkay iyo mucjisaad ayuu arkay. Nebi Maxamed sala Allah alay salam markuu samada toddobaad gaaray oo uu alla uu geedkii Sidratulmuntaha, waa geedka Suuratu Najmi ay ka sheekaysa, wanajmi idaa hawa, uu Qur-aanku uu ka sheekaynayo, ilaa la yiri: fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa ma kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Markuu halkaa gaar Sidratulmuntaha ayuu sifeeyo, wuxuu nebigu yiri sala Allah alay wasalam: geedkaas caleenteeda waxaad u malaysaa maroodiga dhegihiisa oo kale, miraheedana waxaad u malaysaa, buu yidhi, kuul oo kale baad u malaysaa. Weligeyna wax ka qurxoon ma ana arag, buu nebigu sala Allah alay salam. Kuul waaweyn ee kuush waxaad u malaysaa, baan dhihi lahaa, ashuun, ashuunka biyaha lagu shubta waaweyn yaa waxaad u malaysaa miraheedana. Geedkii marka ayada dhan dahab baad moodaa, biriq baad dabooshay, waxaad baalaley moodid balanbaalis yaacaysa oo dahaba baa geedkii oo dhan ku degay. Wa khashiyaha min amri illaahi maa khashiyaha, waxaa daboolay amar Ilaahay wax aan la suurayn karin. Fatagayarat, way isbeddeshay. Afwan, ma aanan arkin wax Ilaahay abuuray oo ka qurux badan, mana awoodan indhuhu inay sifeeyaan geedkaas suu egyahay. Indhuhu ma sifayn karaan macnaha say u ekaatay buu nebigu arkay sala Allah alay wasalam. Uma curija bihi ila aljabbaar, Ilaahay xaggiisaa loo sii dhaafiyey. Meeshaa markuu marayo Jibriil, aathaartu waxay sheegaysaa iyo waxay sheegeen ahlusiyarka inuu Jibriil uusan raacin oo nebiga sal Allah alay wasalam uu ku yidhi: "Annagu meeshaan ma dhaafno," oo nebiga keligii uu markaa socday. Markaasuu Ilaahay ayuu u dhowaaday. Sida ay Caaisha leedahay, nebigu Ilaahay ma arag, laakiin nuur buu arkay. Walidaalika markii la weydiiyey nebiga, Caaisha waxaan ku iri tiri nebiga ma nebi Allow, habeenkaa Ilaahay ma aragtay? Si nuurun anaa araahu, waa nuur eseenu arkayaa, ma aana arkin, nuur baan arkay. Laakiin walidaalika waa marka la leeyahay: ma kadaba alfu'aadu maa ra'aa maa zaaqa albasaru, macnaha indhihii kama iilanin. Markuu Ilaahay leeyahay wuxuu arkay, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxa ilaa cabdihi maa awxa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, nebiga sala Allahu alay wasalam indhihiisiina ma ay iilanin, qalbigiisiina ma USA beenin wuxuu arkay. Walidaalika nebiga Ilaahay wuxuu ammaanay indhihiisa inayna xadgudbi jirin, qalbigiisa inuusan been sheegi jirin, dhegihiisa inayna xumaan maqli jirin, carabkiisa inuusan xumaan ku hadli jirin. Intaba Qur-aankaa sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam waxaan meesha qaaba qawsayni aw adnaa nebigu uu u dhowaaday waa Alle. Culimada qaar waxay leeyihiin waxa uu arkay waa Jibriil, Jibriil buu arkay, laakiin Ilaahay buu u dhowaaday. Nebiga waxaa lagu farad yeelay, Ilaahay baa si toosa ula hadlay, markaasaa waxaa lagu farad yeelay 50 salaadood, 50 salaadood. Nebigu marka wuxuu arkay sal Allahu alay wasalam malaa'igtii samada joogtay buu arkoo tukanaysa. Malaa'igta mid waa rukuucsan yahay, mid waa sujuudsan yahay, mid waa taagan yahay oo Qur-aan buu akhrinayaa. Intaas oo malag oo tukanaysa. Waa kii nebigu lahaa sal alla alay salam: samada meel cag la dhigo, far meel la dhiga kama bannaana ilaa malag baa sujuudsan meel kaste. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday maanta, cafwan, wax yar raalli ahaada. Haddaadan telefoonka xirin, dadku telefoon bay ku wareerinaya. Ilaahay ula hadlay. Marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Maxaa lagu amray?" Siyo 50 salaadood. Markaasuu Muuse wuxuu ku yidhi: "Anaa dadka kaa aqaana." Ma hadalkan u fiirsada, dadka anaa kaa aqaana. Ina asalaata thaqiilatun, salaadu way culus tahay buu yidhi. Maxamedow, salaaddu waa culus tahay. Wa ina ummataka daciifatun, ummadaaduna way tabar daran tahay. Farjic ilaa rabbika Fas'alhu an yukhafifa canka wa can ummatika. Rabbigaa ku laabo oo soo weydiiso inuu adiga iyo ummadaaba idinka fududeeyo. Nebigu waa noqday buu yidhi sal alla alay salam. Saa inuu Ilaahayow naga fududee, saa 10 baa laga riday. Haddana waan soo laabtay, Muusaan u imid buu yidhi. Suu igu yidhi, maxaa lagu amray? Saa inuu yidhi, 10 baa layga riday. Suu yidhi, noqo, ummadaadu ma awoode e soo weydiiso in lagaa fududeeyo. Haddana 10 baa layga riday. Haddana waan soo noqday, haddana 10 baa layga riday. Haddana saan u noqnoqonayeen Muuse noqo ugu hayay baa shan loo soo reebay. Markaasuu, maxaa laguu soo reebay? Suu yidhi shan. Suu yidhi, anigaa cilaajiyey oo tajrubeeyey reer Banu Israa'iil, ka yar baana lagu farad yeelay oo way awoodi waayeen. Orod noqo oo waxaad dhahdaa, Ilaahayow iga fududee. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi, Rabbigee waan ku noqnoqday ilaa aan xishooday, ma raba inaan noqdo mar kale, sababta waan xishooday buu yidhi nebigu sal alla alay slam. Wuu ku noq fiiri, wuu ku noqday, wuu ku noqday, wuu ku noqday. Meeqe mar buu noqday? Wuxuu noqday markii koo 10 baa laga riday, haddana 10 baa laga riday, haddana 10 baa laga riday, haddana 10 baa laga riday, waa afar mar. Haddana shan baa laga riday, shan mar buu noqday. Markaasuu waan xishoodeen, mar dambe ma noqonayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed, Allah wuxuu ku yidhi, hadalka anigu ma bedelo, waa shan, laakiin sidii aan ku idhi ajirkoodu waa 50. 50 baan idiin qoray, shan baana idinka rabaa. Shantaas baan 50 idinku abaalmarinayaa, sababtoo ah qowlka Ilaahay lama bedelo. Maadaama aan 50 ku idhi, 50kii baa qoran, laakiin shantaa tukada, 50kii baan idiin qorayaa. Fadliga Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Nebi Muuse marka Nebi Maxamed wuxuu ku soo laabtay Maka, wuxuu soo arkay waxyaaba cajaa'ib oo tiro badan. Waxyaabaha hameenkaa nebigu arkay waxaa ka mid ah sala Allah alay salam, wuxuu yidhi nebigu, jannadan galay. Markuu Sidratulmuntaha nebigu gaaray oo uu dhaafay ayuu jannadii arkay, jannadii buu galay. Jannadii baan waxaan arkay buu yidhi, gabarh qurux badan baan arkay buu yidhi, aad u qurux badan oo uu la yaabay. Saa iri buu yidhi, gabadhani maxay ahayd? Saa la yiri buu yidhi, gabadhani waxaa iska leh, waa gabar xuurulciin ah, waxaana iska leh Zayd ibn Alxaaritha. Waa kii nebigu subax u sheegay oo ku yidhi, Zayd ibnu Xaarithow, gabar baa lay tusay xalay, laygu yidhi waa Zayd ibnu Xaaritha gabadhiisii jannada weeye, xaaskiisii jannada weeye. Markuu soo laabtay ayuu nebigu wuxuu soo fadhiistay Kacbada agteeda subaxii. Abujahal baa u yimid. Abujahal baa marka wuxuu yidhi, mal khabar, Muxamedow, maanta maxaad war haysaa? Abujahal asaga wixiisu waa jees jees, kibir. Maxaad war haysaa? Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay salam, war baan hayaa. Warku waa maxay? Suu xalay waa lay dheelmiyey oo Baytulmaqdis baa lay geeyey, daqiiqad gudaheed baa haddana samada lay geeyey, waxyaaba badan oo mucjisaad ah baana ku soo arkay. Markaasuu yidhi, war miyaad waalatay? Makaa dhabbaa? Suu hawaaga dhab. Suu tolka intaan u sheego ma dhaha Maxamed baa war idin haya, imaada oo wixii aanad ii sheegtay ma u sheegaysaa? Markaasuu nebigu yidhi haa. Abujahal wuxuu rabaa maanta Nebi Maxamed way u dhammaatay buu rabaa inuu u dhammaystiro oo uu dhaho, ma maantu wuxuu keenay Baytulmaqdis baan tegey, markaasaan haddana samada aaday buu keenay. Nebiguna wuxuu rabaa sala allah alay salam inuu dadka u soo shiriyo oo dadka uu u sheego, la hadlo. Wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas buu Alla yidhi. Riyadii aan ku tusnay ee Qur-aanku riyo ku magacaabay, sababtoo hameyn bay dhacday waqti hurdo ah, laakiin life bay ahayd. Nebiga isagoo life abaa la qaaday. Waxaan ma ahayn baa layihi ilaa fidna aan dadka ku fidnaynayna ma ahane. Abujahl wuxuu yihi, war Qureyshay kaalaya. Waa laysu yimi. Wuxuu yihi, Maxamedow, waxaad ii sheegtay u sheeg tolka. Markaasuu nebigu sal alla alay slam u sheegay. Waxay isku dar waxay noqdeen mid sacbiya, macnaha balaayaa dhacday, iyo mid fooriya oo nebiga ku jeesjeesa. Wayna beeniyeen, waa la kala yaacay, nebiga waa lagu oriyey. Waxaa la yidhi, ma meel billa loo sii socdo safarka, billa laga soo socdo, Yaad waxaad ku tagtay adoo hurda daqiiqad gudaheed? Nebigu wuxuu yihi haa. Abubakar bay marka ord isku sii daayeen. Waxaa lihi maanta Abubakar waa nin qaali ah oo qiimo badan, waa sheekadii uu Muxamed kaga hari lahaa, sababtoo dad badan oo inay islaamaan rabay baa fidnoobay, dad badan oo diinta u dhowaabaa fidnoobay, balaayaa dhacday, wax aan weligeed la maqal baa dhacay. Abubakar baa loo tegey. Markaasaa lihi, Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu yidhi ma maqashay? Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi xalay Baytulmaqdis baa laygeeyey, markaasaa haddana samada laygeeyey. Markaasuu yidhi, ma beeniseen? Say dheheen, waan beeninay. Suy anigu waan rumeeyey. Maxaad la yaabteen? Horey baan waxaan u rumeeyey mid middaa ka cajabsan, mid ka yaab badan baan rumeeyey. Oo maxay tahay baa la yidhi. Waxaan rumeeyey buu yidhi in uu ii sheego waxyiga samada ka imaanaya saacad gudaheed oo habeenkiina imaanaya maalintiina imaanaya ayaan rumeeyey. Ee ma waxaan rumayn waayey in Baytulmaqdis la geeyo oo la soo celiyo isagoo hurda hameen? Markaasay yuu nebiga u yimid sal alla alay slam, suu rasuulka Ilaahayow, ma war baad sheegtay maanta? Ma Baytulmaqdis baa lagu geeyey xalay? Markaasuu nebigu wuxuu yihi, haa, waa lay geeyey. Quraysh dhan way dhegaysanaysaa, Qurayshtii oo dhan way dhegaysanaysaa. Quraysh baa marka waxay dhaheen, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin, Abubakar baa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, run baad sheegtay, anigu Baytulmaqdis mar baan tegey waana arkay, bal noo sifee. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihin Quraysh baa weydiisay oo tiri noo tilmaan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu kurbooday kurbo weligii uusan kurboonin oo kale, amaa lagu dhahaa been buu sheegayaa intaad tilmaantay khalado. Markaasaa Baytulmaqdis ayaa Ilaahay soo hordhigay guriga Caqiil oo kale, meesha Caqiil ibn Abi Taalib gurigiisa meesha ka sokay baa la iisoo dhigay buu nebigu sal alla alay salam. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu sifeeyey oo tilmaamay oo tilmaamay oo kala dhigdhigay oo kala dhigdhigay nebigu sal alla alay salam. Halkaa albaabbaa ku yaalla, halkaa kalar noocaasaa marsan, halkaa dhagax noocaasaa xiga, halkaa geed baa ka xiga. Weligiina nebigu ma arag sal alla alay slam Baytulmaqdis. Markaase waxay dhaheen, ama nactu faqad sadaqa. Horta tilmaanta run buu ka sheegay, laakiin warka uu sheegayo mana qancin karo. Waxay dhaheen, safarkeennii Qureysheed ee jiray Baytulmaqdis iyo Shaam ma soo aragtay? Markaasuu nebigu wuxuu yihi, nacam, waan soo arkay, halkaasaan ku soo maray. Weliba nin raggii ka mid ah buu yuu nebigu kiciyey. Markaasuu yihi, biyo isiiya. War waa Maxamed eh. Haan buu ka cabay, riti ka dhumay buu u sheego, wuxuu yidhi rtigii idinka dhumay halkaasuu daaqayaa, haddana way soo socdaan, waxayna imaan doonaan buu yidhi subaxa heblaaye ah, qorraxdu marka ay soo baxayso riti awraq ah. Awraq waxaa weye riti boorboor kalarkiisu yahay baa ugu horreeya oo horkacaya. Quraysh baa soo safarto, waxaa la yidhi subaxa uu noo sheegay baan sugaynaa bal inuu run sheegay. Subaxii bay bannaanka soo wada safteen. Markaasaa waxaa soo gashay safarkii oo ritigii uu sheegay uu horkacayo. Markaasay dheheen, war Muxamed ma aragteen? Markaasay dhaheen, haa, waan aragnay oo biyaan waraabinay oo riti naga dhumay buu noo sheegay. Waa wax yaab la weeye meeshaasaa. Markaasuu Abubakar markuu nebigu u sifeeyey Baytulmaqdis, markuu nebigu dha halkaa waxbaa ku yaalla, wuxuu dhahaa, sadaqta wa anta rasuulullah, run baad sheegtay, rasuulka Ilaahay baa tahay, run baad sheegtay, rasuulka Ilaahay baa tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, adiguna sidiiq baa tahay, sidiiq baa tahay. Abubakar Sidiiq baa loo bixiyey, sababtoo wuxuu rumeeyey wax dadkii ay beeniyeen. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray, dadka qofka iigu gallada badan oo iigu gallad, macnaha iigu abaalka badan marka maalkiisa la yidhaahdo waa Abubakar. Maalintii dadku i beeniyeenna wuu i rumeeyey. Markay Qurayshi dhaheen been baad sheegtay, wuxuu iyo run baad sheegtay, ii daaya saaxiibkayga, ii daaya saaxiibkayga.
Markay dadku dhaheen been baad sheegtay, run baad sheegtay buu yidhi. Markay maalkoodii ii diideenna wuu isiiyey. Qof uga gallad badnaa ama uga abaal badnaa nebiga sala Allahu alay wasalam Abubakar iyo Khadiijo ma jirin, radia Allahu canhum wa ardaahum. Umuna Khadiija iyo Abubakar Asidiiq, khaliifata Rasuulillah, mid uga sharaf badnaa oo nebiga uga taageero badnaa ma jirin. Markaasaa waxaa dhacday, Qur'aan baa Ilaahay kusoo dejiyey, Suuratu Wanajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Najmi, Suuratu Najmi oo la kala dhigdhigay, la kala dhigdhigay ilaa laga hadlay cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Geedkiibuu tegey, geedka agsana jannadiibaa ah. Maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Indhuhu kama leexanin wixii ay arkeen, qalbiguna ma beeninin wixii uu arkay, indhuhuna kama ay leexanin. Cajaa'ib buu arkay nebigu sala Allah alay slam. Maxaa marka dhacday? Subaxii baa waxaa nebiga u yimid Jibriil calayhi salaam baa u yimid. Markaasuu wuxuu baray salaada sida loo tukado. Ilaan xalay baa salaaddii lagu soo farad yeelay. Salaaddii sida loo tukadaa nebiga la baray sal alla alay salam iyo awqaadeeda. Salaaddii duhur baa la tujiyey. Waxaa lagu soo laabtay haddana xoogaa markay muddo joogtay oo sii dhammaanaysay, markaasaa la tujiyey. Markaasuu yihi labadan waqti bay u dhaxaysaa. Weysadiina waa la baray si uu weysaysan lahaa, xataa Jibriil baa baray, mucallimuhu Jibriil baa baray. Markaasaa casarkii uu u yimid, markaasuu awalka ka tujiyey. Markaasuu haddana maalintii labaadba kusoo noqday, markaasuu aakhirka ka tujiyey, si labadan waqti buu u dhexeeyaa. Maqribkiibuu u yimid, hal waqti buu tujiyey, sababtoo maqribku awal iyo aakhir ma leh. Markaasuu wuxuu u yimid cishihii, markaasuu tujiyey. Markaasuu maalintii labaad kusoo laabtay, markaasuu gadaal ka tujiyey, waqti u tujiyey, labadaana u dhexeeya. Fajarkiina waalinbuu intuu u yimid buu tujiyey. Fiiriya, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam salaada iyo weysada Jibriil baa baray. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka hadalno maxaa laga faa'iidaysanayaa qisada Israa iyo Micraajka. Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaan ka faa'iidaynaa inagu? Darsiga ugu horreeyaan ka faa'iidayna waxaa weeye xaalad kaste oo aan ku sugannahay inaan Alla xusno. Xaaladdu marka xaaladdaa adag ee nebiga samada la geeyey, Allah muxuu ku bilaabay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Waxaa nasahan Allihii addoonkiisa dheelmiyey. Mar walba subxaan inaan Ilaahay dhahno, subxaan Allah. Walimaada aan ugu tasbiixsan weynay ayaga oo geedaha iyo xayawaanaadka iyo makhluuqa ay u tasbiixsanayaan? Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Xabadda raashinkood afka gashanayso way tasbiixsanaysaa, laakiin adu ma maqlaysid, ma maqlaysid. Baabuurka aad waddo wuu tasbiixsanayaa, geedka aad arkaysid wuu tasbiixsanayaa, adigu miyaada tasbiixsanaynin? Waxaan kaloo ka fahmaynaa sharafu alcubuudiya, addoonnimada Alla addoon loo noqdo sharafta ay leedahay, darajada ugu sarraysa oo Nebi Maxamed uu gaaro qof bini aadam ah marka la gaarsiiyo nebiga sala Allahu alay wasalam, bini aadam kale uusan gaarin weligiis. Marka Nebi Maxamed la gaarsiiyey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay addoonkiisii. Subxaana aladii asraa bicabdihi baa layidhi, allihii addoonkiisa dheelmiyey. Lama dhihin rasuul iyo nebi iyo waxaasoo dhan, waxaa ka sharaf badan addoonnimada addoonkiisa. Fiiri, inaad addoon dhab ah noqoto, sababtoo ah cabdun buu ahaa. Waxaad arkaysaa Alle markuu Nebi Maxamed Qur-aanka kusoo dejinayo oo qof bini aadamu darajadaa ma gaarin, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab baad arkaysaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, addoonkiisi baa la leeyahay. Markii dagaalkii Beder, saxaabo yar oo kooban nabigu intuu dagaal la galay Quraysh oo kibirtay oo odayaasheedii iyo geeloodii iyo fardahoodii iyo warmahoodii wata Ilaahay uu u jabiyey oo la dul maray Quraysh, muxuu yidhi Ilaahay? Wamaa anzalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan buu Alla yidhi. Wixii addoonkeena aan ku soo dejinnay maalintii furqaanka oo la kala saaray xaqa iyo baatilka, maalinta labadii ciidan oo waaweyn ay kulmeen.
Cabdina. Addoonni, wallaahi sharaf waxaa kuugu filan inaad noqotay addoon Ilaahay. Markaad leedahay "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka", sharaf intaasaa kuugu filan. Ducada la yidhaahdo sayidul istikfaar, sayidka istikfaarta oo dhan, ducada la yidhaahdo waa ducada liid garaysa ama hogaamisa istikfaarta iyo adkaartaada oo dhan ugu sarraysa ama kuwa ugu sarreeya ka mid a. Sayidul istikfaar buu nabiga ku tilmaamay. Maxay tahay mataqaanaa? Allaahuma anta Rabbii khalaqtanii wa ana cabduka. Ilaahay aduu Rabbigay baa tahay, adaa i abuuray, aniguna addoonkaagii baan ahay. Waa duca, waa waxa ugu sarreeya oo dembi dhaaf aad Ilaahay ku weydiisatid, waa addoonnimo. Addoon in loo noqdo bini aadam waa dullinimo, in Allah loo noqdona waa sharaf. Walidaalika waxaad arkaysaan awal aaya Qur'aanka, aayadda ugu horeysa oo amar ah, amar wax layna amrayo, waa the first command in the Quran, the first order in Quran, the first commandment in the Quran waa maxay? Waa addoonnimo. Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Dadow, Rabbigii idin abuuray caabuda. Wallaahi sharaftaadu waxaa weeye marka intaad wejigaa dhulka dhigto oo wejigaaga aad dhulka dhigto, waa meesha ugu sharafta badan, oo aad khushuucdo, ay addoonnimadu ay ku gasho oo addoonnimadaa qalbigaaga fadhiisatay aad Alla u qirto weynaan oo tiraa "Subxaana rabbiya alaclaa". Markaasaa sharaftii ugu sarraysa adduunka aad joogtaa. Sharafta adduunka ugu sarraysa maxaad joogtaa? Marka intaad wejiga dhulka dhigto aad tiraa "Subxaana rabbiya alaclaa", sababtoo addoon baad tahay. Inaad addoon tahay baad qiraysaa. Nin gabayey baa wuxuu yidhi: "Wa mima zaadanii sharafan wajiihan wa kidtu biakhmusaya ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta lii Axmed wa an sayarta Axmed lii nabiya." Waxa ugu qiimaha badan ee aan helo, ugu sharafta badan, darajada ugu sarraysa een gaaro, een ka baqo in aan intaan biibo oon boodo oon samada gaaro, aan xidigaha thurayada, thuraya waxaa la yidhahdaa xidigaha ururka la dhaho, aan ku istaago dushooda. Heerkaas baa isla gaaraa intaad biibta ama samada gashaaba, farxad keliya. Waa marka aad igelisay oo aad iga mid dhigtay addoommadaada dhexdooda oo tiri "Yaa cibaadii". Inaan yaa cibaadii addoommadaa ka mid noqdo baa sharaf iigu filan, iyo inaad Axmed iiga dhigtay rasuul. Waa Nebi Maxamed sal Allah alay slam. Magaciisa waxaa ka mid ah Axmed wa Muxamed wa Maxamuud baa ka mid ah nabiga magaciisa, waa wada xamdi magacyaa weeye. Marka Nebi Maxamed sal Allah alay salam addoonnimada sharafta ay leedahay baan fahmayn. Waxaan kaloo fahmaynaa makaanatu lmasjid alaqsa, Masjid al-Aqsa qiimaha uu leeyahay, muslimiinta sharafta uu ku leeyahay. Masjidkii inta la qaaday Nebi Maxamed Maka laga qaaday, loo dheelmiyey oo la geeyey oo lagu casuumay oo sharaftaa gaaray in Nebi Maxamed lagu sharfo, sharaf looga dhigay inuu tago hameenkaa lagu sharfay oo la rabay qalbiga in loogu dejiyo. Maanta waxaa haysata Yuhuud baa haysata, ood aragteen sida dadka muslimiinta ah loogu gelayo, ood aragteen dadka Falastiinta ah sida loo gumaysanayo iyo sida loo ihaanaysanayo, iyo hooyooyinka masaakiinta ah sida loo gubayo, iyo gabdhaha yaryarka ah sida loo gelayo. Fiidiyoyada yaryar oo laga soo duubay baa ilma kaa imaanaysaa markaad aragtid. Qof muslim oo ka hadlaya ma jiro oo dhahaya "War dadkan masaakiinta ah dulmiga ha laga daayo." Kuwa muslimiinta ah waa aaminsan yihiin, gaaladii waa aaminsan yihiin, shib waa saas weeye. Baytulmaqdis marka sharaftuu leeyahay iyo inuu yahay qibladii labaad ee muslimiinta baa halkaa ka aragnay. Qodobka saddexaad, imaamu alambiyaa, Nebi Maxamed inuu ambiyada imaamkoodii yahay, imaam ambiyadii oo dhan buu tujinayaa. Waxaa sharaf adiga kuu ah in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu rasuul kuu yahay, bal ee maalinta qiyaamada ah aad arkaysid biidni Illaahi tacaala oo jannada la gelaysid, aad la gelaysid. Bal marka uu Israa walmicraajka nebigu marka uu joogo wuxuu ka fakarayaa Oo uu naftiisa ka fakerayaa inuusan culaysna dul saarin. Meeqee mar buu Alla ku noqday si looga fududeeyo salaada oo shan laga soo reebay? Shantii bay hadda waxay leeyihiin dadku, ma shan salaadood baan tukan karaa? Waxaan tirada badan baan tukan karaa. Beri aan joognay waddan waddamada muslimiinta ka mida, masaajid weyn ba ku yaalla, yaa waxaa laga sheekayn jiray, idaacada laga soo daayey, madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha gaalada baa yimid. Markaasuu markii masaajid weyn baa la geeyey, markaasaa la yidhi, "Masaajidkan baa lagu tukadaa." Suu yihi, "How many times baa ku tukataan?" Masaa la yidhi, "Waxaan ku tukanaa shan mar." Suu yihi, "Shaqa la'aan baa tiin miya? Awa shaqooyinkii? Miyadaan shaqaysanin?" Hadda dad baa waxay aaminsan yihiin qof shaqaysta oo shaqo full time ka shaqeeya miyaa shan salaadood tukan kara? Miyaa shan salaadood tukan kara? Haddaad aaminsan tahay arrinkaas, aad aaminsan tahay, qad khibta wa khasirta, waad hogtay, waad khasaartay. Haddaadan wejigaa dhulka dhigin oo aadan intaad dhahday "Allahu akbar", aadan dhihin "Subxaana rabbiya alaclaa", wallahi waad hogtay, waad khasaartay. Dulli iyo ihaana baadna ku sugan tahay, dulli iyo ihaanana ku dambaynaysa. Milyaneer noqo, kumanaan hayso, shahaada adduunka ugu sarraysa hayso, magaca adduunka ugu sarreeya noqo. Marka aad stageka soo istaagtid, stageka dhan dadka meesha jooga dhan ha sacbiyeen, ha istaageen, ha laguu istaago. Haddaada wejigaa dhulka dhigin, daliil baa tahay, dullaysan baa tahay. Sharaftu waxay ku jirtaa in la sujuudo. Ilaahay nabiga waxaa lagu yidhi, "Wasjud waqtarib", sujuud oo Alle u dhowow. "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Qofka addoonku markuu Alle ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ee ku dadaala inaad sujuudda Alla ku baridaan. Ma sujuuddaa? Ma dareentaa raaxadaas? See dareentaa markaad sujuuddo? Wejigaaga dhulka markuu yaalla see dareentaa? See dareentaa? Marka waxaan fahmaynaa imaamkii ambiyada oo tujinaya baa laynoo soo diray, sharaftaasaa noogu filan. Markaasuu salaadii ina laga fududeeyo, caanuu cabay, markaasaa li "Asabta alfitra", fitradii baa asiibtay. Fiiri nebiga sal alla ly slam maalinta qiyaamada markuu nebi kaste jilbaha ku fadhiisto oo uu leeyahay, "Allaahuma sallim sallim, nafsii nafsii, naftayda naftayda." Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, "Ummatii ummatii, ummadayda" buu leeyahay, "Ummatii ummatii." Ambiyadiina waxay leeyahay, "Nafsii nafsii, naftayda naftayda." Hal mar sawiro bal, waxaa sawirataa, hal mar qalbigaaga gelisaa marka inta Alla la hor istaaga ambiyadii ay jilbaha ku fadhiyaan ooy awoodi waayaan cabsi darteed inay istaagaan, oo uu leeyahay mid kaste, "Allaahuma sallim sallim, Ilaahay oo maanta inabadgeli inabadgeli" uu leeyahay. Adiga xaaladaadu maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Iyo aniga xaaladaydu? Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, "Ilaahu ummati ummatii" yuu leeyahay Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidaysanayo duruustan, alislaamu diinu alfitra. Islaamku waa diinta fitrada ah wey. Diinta fitrada waxaa laga wadaa waxa wanaagsan cuna. Yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaat wacmaluu saalixa. Wax wanaagsan cun, wax wanaagsanna ku hadal. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku ammaanay inuu sharaf noo yahay oo wanaaggana uu noo xalaaleeyo, xumaantana uu naga xaaraam yeelo. Marka xumaanta ka tag, wanaagga ku enjoy gara, ku raaxayso wixii wanaagga, wixii xumaana iska ilaali. Diinulfitra wey. Marka khamrada iyo shiishadda iyo xashiishadda iyo sigaarka iyo qaadka iyo balwadda iyo muusikada iyo qurunka, fuxshiga dhan iska daaya. Wallahi waxaan la yaabay, ikhwaani, waxaan la yaabay Sheekh Shariif Cabdinuur, waa caalimkii Soomaalida weeye ugu cilmiga badnaa, oo duq intuu noqday oo uu duqoobay oo stroke ku dhacay oo mid kale ku dhacay, hadalka u dhibayo oo xusuustii ka tagtay, yaan mar xajkii aan tagnaan soo booqannay. Markaasaan idhi, waxaa la yidhi, nimankan waa niman imaamiye oo Maraykanka ka yimid. Markaasuu wuxuu, dadkii say ahaayeen hadalkaa dhibay, say ahaayeen? Saan way fiicnaayeen, kelmad kelmada ka soo baxayso. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ku dhahdaan iska ilaaliya macsiyada, midda muuqata iyo midda qarsoon, khaasatan zinada iyo liwaadka iyo khamrada iska ilaaliya ku dhaha. Waxaan la yaabay qof maskaxdiisii tagtay oo lagu leeyahay waxba ma, qofna ma garanayo, qofna ma garanayo.
Laakiin kitaabka markuu soo qabto saas u akrinaya, kitaabka wuu akrinaya, magacaaga ma garanaya, kitaabka wuu garanaya. Yaa wuxuu leeyahay dadkii waxaad iga gaarsiisaan fariin ah, war iska ilaaliya midda qarsoon iyo midda muuqataba xaaraanta. Nin dhalinyaro ana wuxuu ii sheegay intaan soo booqday buu yidhi, yaa waxaan ku yidhi, sheekhu, su-aal baan qabaa. Sheekh Cabdullah maxay tahay su-aasha? Uu yidhi, tagsiilaan ahay, markaasaan waxaan qaadaa mararka qaarkood khamro, shaqadaa ma ka shaqayn karaa? Markaasuu yiribi, haddaadan khamrada qaadin maxaa dhacaya? Markaasaan iribi, laysankaa layga qaadaya. Si haddii lagaa qaado maxaa dhacaya? Ma wuxuu yidhi, haddii lagaa qaadana? Saan iribu yidhi, taxi ma wadayo. Haddaada taxi wadinna? Markaas hadalka iga xirmay buu si risqigaaga ma Ilaahay baa geliye taxi? Ma Ilahay baa taxi geliyey? Soo Ilaahay kuma irsaaqo? Soo ma heli kartid shaqo kale? Ma shaqo kale raadsatid? Haddii wuxuu xaaraam noqotay, ma Ilaahay baa risqigaaga xaaraam ka dhigay? Maya. Maanaa ulajeedadu waxa weeye, xaaraanta iska ilaali. Hana u cunin xaaraan gaajaa i haysa, ha u cunin xaaraan, ha u samaynin faaxishada, because chance baad heshay, because xoog baad leedahay, because maskax baad leedahay, intaa wax isku xirtid baad xaaraanta kasbi kartaa. Maya, iska ilaali. Adoo awooda inaad samayso oo aad cunto oo aad kasabto oo aad jamciso oo aad aruursato oo aad account dhigato, xaaraanta Ilahay darti uga tag. Markaasaa lagu leeyahay waa cabdu min cibaadina, addoon addoommadeenna ka mida, addoon addoommadeeda ka mida. Haddaad macsiyo geshid ood Ilaahay khilaaftid, addoonnimadaada way baaba'day. Macsiyo waxaa ugu weyn shirkiga, shirkiga iyo inta ka hooseysa. Waxaan la yaabay suuradda, waa Suuratu Ancaam baa Ilaahay wuxuu istaba taxay intaas oo nebi magacyadood: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yunusa wa Muusa wa Haaruun wa Sulaymaan. Waxaa la sheegay Ismaaciil, waxaa la sheegay Zakariya, Yaxya, Ilyaas. Ambiyadii marka la tiriyey, la tiriyey, la tiriyey, saddex ayadoo isku xigta buu Ilaahay wuxuu yidhi: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, camalkooda dhan wuu burburi lahaa, camalkoodoo dhan wuu baabi'i lahaa hadday shirki sameeyaan. Ambiyada ujeedaan waa liistiga ambiyada dhan. Hadday shirki sameeyaan, camalkooda oo dhan wuu burburi lahaa. Fiir, shirkiga camalka dhan wuu burburinayaa. Ka soo deg, macsiyadii baa timid, macsiyadiina camalka way burburinaysaa. Si shirkiga ma gaarsiisna oo shirkiga adiga dhan baa gaal ah, laakiin macsiyada camalkii bay baabi'inaysaa, camalkii bay dhaawacaysaa, ribada maalkii bay burburinaysaa, caafimaadkii bay burburinaysaa, gurigii bay burburinaysaa, aday ku baabi'inaysaa. Macsiyadu way ku baabi'inaysaa, zinadu sharaftaadii bay dilaysaa, dadnimadaadii bay dilaysaa, diintaadii bay baabi'inaysaa, akhlaaqdaadii bay baabi'inaysaa, ilmahaagii bay baabi'inaysaa, gurigaagii bay baabi'inaysaa, macsiyadu way ku burburinaysaa. Marka waxaan halkaas ka fahanay diintu fidrada weeye, Islaamku waa diin nadiif ah weeye, nadaafadda nadiif, wax wanaagsan baa lagaa rabaa. Waxaan kaloo ka arkaynaa meeshan nebiga wuxuu markii hore haystay cilmulyaqiin, laakiin waxaa habeenkaa la tusay cayn alyaqiin. Cilmulyaqiin waa maxay? Cilmi dhab ah. Laakiin muxuu arkay? Il baa lagu soo tusay. Waxaa la tusay malaa'igtii iyo samadii iyo sujuuddii iyo rukuucdii iyo nuurkii Alleh iyo malku Jibriil oo uu arkay isagoo sidii Ilaahay ku abuuray, makhluuqaad cajiiba, ambiyadii buu arkay. Waa sidii Nabiyullaahi Ibraahim sooma dhiheen: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi. Ilaahu saad wax u abuurtid, wax dhintay awsano itus, miyaadan rumaynin Ibraahimo? Maya, qalbigaan rabaa inuu ku dego. Nebi Maxamed habeenkaa qalbigaa loo soo dejinay. Ogow, maxaa Nebi Maxamed samada loo geeyey? Intaan su-aashaa ka jawaabin, samada maxaa loo geeyey, waxaan ka fahmaynaa salaada ahmiyadda ay leedahay, sababtoo ah cibaadaadka kale dhulkaa lagu farad yeelay, toddobada samo dushooda baa samada yaa lagu farad yeelay salaada.
Toddobada sama dushooda, cinda sidrati almuntaha, cindaha jannat lma'wa, id yaqsha sidrata maa yaksha, maa zaaqa albasaru wamaa tagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Meeshaasaa lagu soo dejiyey salaada. Waa ahmiyadda ay leedahay. Haddaad iyada hagaajina, camalkaaga dhan waa eber, ogow. Waxaan kusoo khatimayaa darsigan, hal su'aal baan ka jawaabayaa, last one minute, minutka ugu dambeeya insha Allah. Maxaa Nebi Maxamed samada loo geeyey sala Allahu alay wasalam? Dad baa dhaha suuban waxay soo qoraysaa "no sound", cod ma leh. Codka miyaa eber ah? Cod ma laha miyaa? Haddii codkayga maqlayn waa joojinaya. Marka hore waan joojin rabay. Minutka ugu dambeeya haddaad maqlaysaan, maxaa Nebi Maxamed samada loo geeyey? Waxaa samada loo geeyey waa waxa la yidhaahdo waa dhiirigelin iyo taageerid iyo kalsooni gelid iyo niyad u dhis weeye. Oo maxaa la leeyahay? Haddii Khadiija dhimatay oo Abudaalib dhintay oo Qureyshu ku diiday oo lagaa cayriyey Mako oo Daa'if lagaa soo cayriyey oo meel aad istaagtid aad la'dahay, Nebi Maxamedow, oo dhulka lagaa nacay, meel lagaa jecel yahay baa jirta. Samada baa lagaa jecel yahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddii dhulka lagaa naco oo Abujahal ku nacay oo Abulahab ku nacay oo Cuqba Abu Mucayd ku nacay oo Umayat ibnu Khalaf ku nacay oo Ibnu Yaaleyl ay kaasoo dhagxiyeen Daa'if ay ku naceen, waxaad ogaataa meel lagaa jecel yahay oo lagaga badan yahay meeshaan baan ku geynaynaa. Walidaalika meelaha Nebigu sal Alla alay salam uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah malag waardiye ah oo meel taagan oo yaab leh oo intaasoo kun oo malag ay hortiisa taagan yihiin ayagana, oo samadii oo dhan oo jiq aho meel cag la dhiga aan lahayn, meel uu malag sujuudsan yahay baa lagu soo dhoweeyey. Markaasaa malag kaste markuu leeyahay, "Yaa weeye qofka samada garaacaya?" Waa Jibriil. "Yaa kula soo? Maxamed ma la soo diray?" "Waa rasuul Alle." Markaasaa leeyahay, "Marxaban, soo dhowow." La soo dhaweynaya, loo tarxiibinaya. Waxaa la geeyey meelo Jibriil xataa uusan gaarin. Jibriil wuxuu yii, "Meeshaa ma dhaafi karaa aniga, khalaas. Wax dhulka ka tegay meeshaa ma dhaafo, khalaas, orod bax Maxamedow." Insha Allahu tacaala intaan ka kulmayno jumcada dambe, jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kelimadii yareyd ee afurka, ducadii yareyd oo afurka oo gaabnayd, lacalla inuu insha Allah maalin baa Ilahay intuu naga aqbalo yaa barakaadkeeda Ilaahayna siinaya. Halkaa daqiiqo insha Allahu tacaala baan ducaysanaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nacafiyo oo noo naxariisto oo noo dembi dhaafo. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu adaana abuuray oo adaana irsaaqa oo adaana soo dhoweeyey oo adaana hanuuniyey oo adigaana koriyey, adaana waxyaabo badan oo khatar ah marar badan naga badbaadiyey. Waxa aan haysanno oo ah caqli iyo cilmi iyo caruur iyo guri iyo maal, Ilaahayow adigaa leh, adaana na siiyey, adaana ku mahadsan. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamdu calaa nicmatika daahira, asbaqta calayna nicamaka daahiratan wa baatina. Nicmooyinkaaga aad nagu shubtay ee aad nagu manaystay, Ilah waad ku mahadsan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dusha yeel. Ilaahayow maanta waxaan ku weydiisanay intaan meesha ku jirto oo walaalaha ah jamacaan, Ilaahayow barakee. Ilaahu soonka naga aqbal, Ilaahu soonka naga aqbal. Ilaahu ehelkooda soonka ka aqbal. Ilaahu ehelkeenna soonka ka aqbal. Ilaahu guryaheennii, awlaadeennii Ilaahu noo barakee. Ilaahu awlaadda noo barakee oo guriga noo barakee oo xaasaska noo barakee oo odayaasha gabdhaha qaba, Ilaahayow odayaashooda gabdhaha u barakee. Ilaahu waalidkeen u naxariiso, inta dhimatay Ilaah u naxariiso, jannada gee, inta noolla Ilaahayow u naxariiso, maalinta ay dhimanayaanna jannada kelimad tawxiid kusu, intay nool caafimaad ku noole. Ilaahu carruurta noo hanuuni. Ilaahu gabdhaha iyo wiilasha noo hanuuni. Ilaahu carruurta noo hanuuni. Ilaahu carruurta aan Qur'aanka barayna Qur'aanka u fududee. Ilaahu kuwa Qur'aanka jeclaada oo macnihiisa barta oo ku tarbiyooba oo ku dhaqma Ilaahu ka dhig. Ilaahayow xaasidka.
Ishiisa iyo carabkiisa Ilaahu naga qabo. Ilahu xaasidku markuu xasdayo, ishiisa iyo makrigiisa iyo dhibkiisa iyo carabkiisaba Ilaahu naga qabo. Ilah waxaan kaa baryaynaa wixii aadna siisay noo barakee, waxa naga maqana Ilaahu noo dhammaystir. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu kii waalidkeen dhaaf, Ilaahu inteena dhimatay u naxariis, Ilaahu inta noolla kelimad tawxiidka nagu sug. Ilaahay caafimaadna sii, Ilaahu na quwe, Ilaahu na kab, Ilaahu na hanuuni, Ilaahu inta kalena nagu soo hanuuni. Ilaahayow wixii aadna siisay waa kaaga shukrinaynaa, wax kale oo badan Ilaahayow noo dhammaystir oo noogu dar. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa khayraadka aad qaybisay iyo aad soo dejinaysa maanta, Ilaahayow inta ugu wanaagsan naga qaybgeli oo naga waxsii. Xumaanta soo degaysa iyo sharta Ilaahuna gees mari. Ilaah kuwa caawa naarta laga xoreeyo ee jannada loo qoro Ilaahu nagu dar. Ilaahu kitaabkooda midigta laga siiya nagu dar. Ilaahu inta xiran soo daa, Ilaahu inta xabsiga ku jirta ka soo daa. Ilaahayow inta kurba haysta kurbada ka fayd, Ilahu inta jiran caafi. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wasaxbi wasalam, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka.